Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxaniina socda ku saabsanaa boga 48 Laws of Power, 48-da sharci awoodda. Sharciga 14aad ayaan maraynaa oo ku dhahaya "Pose as a friend, work as a spy." Saaxiib matal, laakiin sida sirdoonka u shaqeeya. Maxaa loola jeedaa? Qofka kaas horjeeda waa muhiim inaad qofkaas informationkiisa iyo macluumaadkiisa wax ka og tahay, si aad u ogaatid tillaabada iyo waxyaabo uu qaadi doono, khaasatan markii ganacsiga iyo siyaasadda lagu jiro. Haddana iyadoo saas tahay, Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithmun walaa tajasasuu." Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay qofka walaalkiisa oo kale inuusan jaajuusin oo macluumaadkiisa, sirtiisa u qarsoon uusan raaraadin. Marka sidee baa lasku waafajinaya? Sideebaad qofka adoo informationkiisa inaad ka ogaatid ay muhiim tahay, haddana adoon jaasuusan, qaabkeebaad informationkiisa ka ogaan kartaa? Qaab fudud ayaad ka ogaanaysa ah qofka inaad ka agdhowaatid, aad saaxiib ka dhigatid. Markaad ka agdhowaatid, aad weydiisay su'aalo indirect ah, su'aalo dadban, midaasoo qofku uu macluumaadkiisa, informationkiisa isagu uu kuu sheegay adoon waxba aan ka raadinba. Waayo xilligan hadda la joogo, khaasatan sanadahan social media soo badanayaan, dadka iyagaaba diyaar ah inay informationkooda iyo macluumaadkooda bixiyaan. Qof aadan aqoon baa wax laga yaabaa inaad ogtahay meesha uu ku dhashay, sanada uu dhashay, meesha uu dalxiis u aaday, dharka uu xiran yahay, wuxuu xala ku cashay, dhammaan aad ogtahay. Waayo isagaa diyaar u ah inuu informationkiisa iyo macluumaadkiisa si fudud ku bixiyo. Marka adoonba qofkii jaasuusin aan information u qarsoon aan raadin, kaliya waxaad samayn kartaa inaad qofkii ka agdhowaatid, kadibna su'aalo dadban aad weydiisid. Isaga ayaa informationkiisa, waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku liito, dhammaan isaga ayaa qofkii kuu sheegaya. Laakiin hal shardi, shardigaas waxa weeye qofka kale yuusan kaa ogaan inaad macluumaad iyo sir ah raadinaysid. Waayo hadduu kaa ogaado, awooddiisa dhan wuxuu ka bixinayaa inuu kaa fogaado. Waayo bini'aadamku waa cajiib, iyagoo macluumaadkooda, informationkoodii si fudud ku bixinaya, haddana ma rabaan in sirtooda la ogaado. Asalaamu calaykum.